Sharaf weyn noo ah maanta inaan Ilaahay mahadiya inaan magaalada Kismaayo dib ugu soo laabannay, iyadoo aan u aadnay shir ka dhacayay magaalada Garoowe oo ay ku lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo reer Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland oo aan isleeyahay waxayna soo dhoweeyeen soo dhoweyn aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Iyadoo ay Rabadaan tahayba haddana waxay qaateen culays badan oo aan isleeyahay waxay u qaateen iyadoo soo dhoweyntooda iyo mas-uuliyadda isa saareen. Shirkaas oo loo ballansanaa, iyadoo muddo hal sano ah aanu dhicin shirarkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, ayaa waxaan soo jeedinay baaq ahaa bal in la wada hadlo oo la isu yimaado si looga tashado aayaha waddanka iyo meesha ay wax u socdaan. Taas markii aanu isu nimid, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo goobjoogo ka ahaa, inaan isweydiinno maxaa ajanda ah oo aan ka wada hadlaynaa. Waayo, waxa ugu muhiimsan ahayd waxay ahayd warbal siyaasadda aan meel ku ogaano. Waxaa asala Soomaaliya maanta ma joogto xilli hal qof iyo hal fikri iyo hal caqli looga talin karayo. Waa waxa la isku duuduubayo oo la isku ururinayo, hadda la hagaajinayo, la yegleelayo wey. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ma noqon karto meel qof aragtidii ama ra'yigiisa ay wax ku noqon karayso. Taasaa waxay timid inaan markaa ajande shirkii ku samayno. Ma ayna la imanin dowladdu ajande, laakiin ajandaha shirka dhexdiisaanu ka samaynay iyadoo laysla wada kaashaday. Qodobo dhowr aanu soo qaadnay markaa oo ahayd: kow, in la helo gole ama xidhiidh ama madal waxaa doontaba dhe siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah fulin ahaan looga tashado, laysku waraysto xaaladda waddanka looga tashado. Waayo, xaaladda waddanku uu marayo haddaan mar walba la wada joogin oon la wada hadlin oo aan masiirka meel la isla dhigin oo aan la isla ogaanin oo aan kolba caqabadaha jira wadajir looga bixin, qofna keligii waxma qaban karayo. Dowlad goboleedyaduna keligood waxma qaban karaan, dowladda federaalkiina keligood waxma qaban kartaan. Waa dad isku duuban in la helo. Qodobka koowaad markaa wuxuu ahaa in la helo gole ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo mar walba lagaga tashado masiirka iyo siyaasadda, taasoo aan waxu dhimaynin golihii amniga qaranka oo kaasi uu noqonayo mid isaga ka hoos shaqeeya, sababtoo amniga qaranku waa wax u baahan farsamo yaqaan iyo khubaro oo amniga keliya ku kooban, laakiin golo ka weyn oo masiirka ummadda iyo siyaasadda looga tashado, kaasoo layidhi in la helo magaciisa, xubnaha, kulamada iyo mas-uuliyaadka ay kala qaadanayaan. Arrinta labaad waxay ahayd arrinta Galmudug oo ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah, baryahan dambana hadalkeedu aada u socday, oo sidii Ahlu Sunna iyo ay isugu darsameen maamulkii Galmudug, khilaaf badan oo xagga dowladda federaalka iyo siyaasiyiin iyo wax badan la sheegsheegayay oo la tabanayay, in iyadana aan ka salgaadhno oo goluhu intuu ka fadhiisto bal arrintaa wax laiska weydiiya, arrinta Galmudug laga gaadho xal dhab ah oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, iyadoo maamulka Galmudug uu diyaar u ahaa in arrintaasi la saleeyo, la tixgeliyo heshiiskii ay Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ay ku gaadheen Jabuuti, oo dowladda federaalka weliba madaxweynuhu uu goobjoog ka ahaa, ay leeyihiin war heshiiskii intii la ictiraafo Galmudug dastuur bay leedahay, dastuurkeedii aynu ku wada hadalno oo xuquuqda ay leedahay ha la ogolaado. Taasaan isku daynay markaa inaan bal ku qancino dowladda iyo ciddii kale wax tabanaysaba sidii arrintaas looga gudbi lahaa. Galmudugna iyadoo aan uga mahad celinaya Xaaf culays badan oo uu soo maray iyo odaynimo uu muujiyey, ama ha noqoto dagaalkii Gaalkacyo ama ha noqoto arrinta ka taagan Ahlu Sunna iyo isu keenistooda oo tanaasulaad badan uu sameeyey, in bal arrintaas laga gaadho go'aan. Qodobka labaad bay ahayd. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa xeerar loo gudbiyey baarlamaanka oo ay ka mid ahayd midka doorashooyinka iyo sharciga shidaalka, biilashaa in la soo celiyo oo aan ka wada hadalna si mas-uuliyad Soomaaliyeeda, waayo waa wax masiirkii la xidhiidha. Doorashadu ma aha mid qof uu go'aan ka gaari karo, ma aha wax harqaan intuu qof tago dheer isku cabiro in siduu doono uu fulin karayo.
Waxaan idhaha la soo celiyo, aan ka tashanno, ra'yiga aan leenahay aan ku darro, waayo waxaan waa wax masiirka ummadda ah. Sharcigaa qoraya, qodobo dastuurigaa qoraya in waxaan laga wada tashado. Waxaan nidhi labadaa biil ha la soo celiyo, golahan aan samaynayna ha lagu soo celiyo, aan ka wada tashanno. Ha noqdo kii doorashooyinka oo aan isleeyahay labadaa sharci markii shirkan loo soo baxayey ayay dowladdu intay la oroday oo golaha wasiirada la mariyey yaa baarlamaanka loo gudbiyey. Marka horeba aad garanaysa inay dalab meesha ku jirtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la qeexo wada shaqaynta wasaaradaha federaalka ee dowladda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada oo la tixgeliyo sistamka federaalka ee dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqaynayso. Waayo ma aha isu duwayaal ee waa wasaarado state ka waxaysan oo ka tirsan iyaga iyo dowladda federaalka ah qaabka ay wasaaraduhu u wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa sida loo qaybsanayo ama loo maamulayo deeqaha caalamka uu bixiyo oo ajandaha ku jirtay, oo dowladda dhexe wixii soo gaadha ma igu tiro iga tirba, xaggey gaadhaysaa, see loo qaybsanayaa, see loo wadaagayaa. Wuxuu ahaa qodob isaguna qodobada ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa dhammaystirta dastuurka. Dastuurkii oo ah midka lagu kala hagmayo ayaa wuxuu noqday wax jeebka lagu wata oo nin waliba tafsiirku doono uu saaro oo dad dan kale ay say rabaan u wadaan, iyadoon horay shirkii dastuurka halkan aan uga soo jeeday ra'yi ah in loo helo dad madax bannaan oo aan siyaasaddan ku milmayn oo aqoon-yahan oo khubaro expertise ama aqoon u leh waxan, oo intii la siiyo waqti dastuurkan laga soo baaraandago la keeno, kadibna shacabka loo bandhigo, maamulada iyo golayaashooda baarlamaanka loo bandhigo, mas-uuliyiintu ka doodo, kabacdi ay noqoto wax dhaqangala. Ilaan waxani waa heshiiska shacabka uu ku wada noolaanayo, ku wada shaqaynaya. Haddaan isaga la sixin wax badan baa ka hallaabaya. Qodobka kale wuxuu ahaa maqaamka ay yeelanaysa caasimaddu. Waxaa in badan la soo celceliyaa caasimadda iyo gobolka Banaadir. Hubaal waxaa ah Muqdisho inay tahay caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asal bay u ahayd. Haddaan la qeexin caasimadda maqaamkeeda oo si siyaasiya intii looga hadlo, heshiis siyaasadeed iyo mid dastuuriya iyo golayaasha iyo kulli aan la marinin, waxay mar walba ku jiraysaa mugdi mugdigaas. Dadka reer Muqdishona waxaa ka maqnaanaya xuquuq badan oo ay dastuuriyan u leeyihiin. Maaha inay ku waayayaan, waa inay helaan xuquuqday leeyihiin. Waxaa ka mid ahayd markaa in la qeexo oo laga howlgalo caasimaddu maqaamka ay leedahay si ayna ku waayin xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin, oo una u noqonin maayarkeedu nin la magacaabo oo markii dambe markii la doonana la eryayo, ee u noqoto maayar la doorto, caasimad u taliya, xuquuqda ay leedahay la yaqaano, in la qeexo arrintaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada oo ah qodob la iska iloobay oo dowladda Soomaaliya aad moodda inay meel iska dhigtay. Sababtoo waxyaalaha aan golihii amniga qaranka aada uga cagataalaynayna waxaa ka mid ahaa inayna jirin wixii amnigii laga wada shaqaynaya dowladda Soomaaliya inay gabtay, oo maanta dagaalka ay tahay qof walba adiga iyo ciddaad la dagaalamaysa adiga ku jirtaay orod meeshaa doonta ka soo dhac, oo taas ay noqotay mid aan meella u jiri karayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodob ahaa wadaxaajoodkii Somaliland. Somaliland waxaa ku xidhan dhammaystirka dastuurka, waxaa ku xidhan haykalka iyo mustaqbalka Soomaaliya ay yeelanayso. Ma aha in Somalilandna la yidhaahdo waan isku ciqaabanahay oo meel ooma soconaysaan sidanaan nahay, annana aan idhaahna dastuurkiiyo waxaanaa ku xidhan, wax ka hadlaana uuna jirin, wax isweydiiyaa uuna jirin, wadahadal furan uuna jirin. Waa la soo qaadaa, warqad buu ku qoran yahay bes, warqaddaa wax dhaafsisan ma aha. Arrinta Somaliland waxay u baahan tahay in si dhaba looga wada hadlo, dad aqoon u leh, lexjeclaala ah, garanaya waxan, taariikhda la socda, inay inta u fadhiistaan arrintaa wadahadal ka galaan. Waan hubaa Soomaali way isu baahan tahay. Adduunkii kalaaba isku soo dardarsanaya hadda oo Yurub oo dhan baa horta hal dowlad inay noqoto. Markaa Soomaali waan garan karaynaa baahida iyadu isu qabtiya waxay tahay, laakiin inay iyaguna xuquuqahoodii lagu waayo, ishaysadkuna u dhibaato keeno, oo wax dhibkeeda iskale. Taa markaa waxaa ka mid ahaa in la qeexo oo laga howlgalo, si ficliga looga howlgalo arrinta wadahadalka Somaliland. Waxaa nasiib darro ah madaxdii dowladda federaalka ahayd uma ayna soo diyaargaroobinin, umana ayna soo xiiranin waxa laga hadlayo iyo waddanka meesha uu joogo iyo talada loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayaa Waddanku sidan uu ku soconayey waa waqtigii ugu horreeyey hadda sida la arko. Dowladnimaduba hadday bilow tahay, Maraykan baa xaaladda laga soo maray, waxaan jirinoo noocaasa waqtiga o dhan lagu luminayay. Inaan ajandayaashiisa la qiro dowladdu, wuxuu madaxweynuhu carabka ku dhufanayay haddii la yidhaahdo ha la isu yimaado, iyadoo weliba aanu fiirinayna beelaha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaoo kale iyo ay ku soo biirayeen. Haddii aan ka hadallo oo la yidhaahdo ha la sameeyo golo lagu wada tashado, baarlamaankaa diidaya. Haddii la yidhahdo doorashaha laga hadlo, baarlamaankaa diidaya, oo baarlamaanku isagii waa xildhibaanaa. Shalay go'aan siyaasadeed baa lagu gaadhay doorashadii 2016 see u dhacaysay. Baarlamaanka wax loo dhimayaa waayo? Waxaan ka hadlaynaa waa masiir. Qofkan xildhibaanka isaga laftirkiisay tahay in la sheego oo loo qeexo political agreement, waxa dastuurku qoraya in loo hoggaansamo. Waxaa ku adkaatay dowladdu inay aqoonsato dhibaatadan taagan ee laga hadlaya waxa ay tahay. Keliya waxay u qaateen shirarka la isugu imanayo wax rubber stamp ah oo beesha caalamka loo sheegay waan shirnay iyo waxaasaan isla gaadhnay. Waxaan aad iyo aad uga waxaysanan uga hadlaynay, war arrintaani waa masiiri doorashada laga hadlayo, oo tan shidaalku waa masiirka ummadday la xidhiidhaa, oo arrintan doorashooyinku waxay u baahan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka kale, axsaabta siyaasiyiinta, mas-uuliyiintooda, dadka hogaaminta Soomaaliya iskale, dad badaan bay u baahan tahay inay arrintaa tale ka gaadhaan oo ay ka tashadaan oo go'aan cad la iska weydiiyo oo waddanku meesha u socdo. Maanta dad badan baa stakeholders oo talada waddanka wax ku leh, in kulligood loo wada caddeeyo, ay ka wada hadlaan, laga tashado, wax la iska weydiiyo. Laakiin wax laba saddex qof intay isu sheegto, hebel iyo hebel iyo hebel, ma doonaya hadda inaan magacyo tiriyo, waxaan afar qof ka badnayn baa laga hadlayaa, hebel hala weydiiyo, hebel hala weydiiyo. Waa nasiib darro. Waxaa nasiib darraa inaanaan garanaynin qofka waddankan cidda xukunta iyo cidda mas-uulka ka ah, oo kii ugu sarreeyey markaad la fashita uu leeyahay talaan dib ugu noqonayaa iyo waayo. Marka stateyadii dowlad, madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaarihii intii la fadhiista laleeyahay cid kalea tale lagu celinaya. Baarlamaanku waa la yaqaanaa, kanaalo sharciguu leeyahay, dariiq sharcigo loo mariyuu leeyahay. Qodobadan markaan kala hadal leenahay la soo celiya, waxaa la yidhi baarlamaankaan la hadlaynaa, commentigiina ka bixiya oo ku dara. Ma xildhibaanaan nahay annagu? Commentiga aanu ku leenahay maxay tahay? Bilah calaykum, ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaanu qoran idhaahno ani waxaa ila quman sidaa iyo sidaas? Wixii aanu sharciga u lahayna heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo. Yacni waa wax aad iyo aad looga waxays. Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiija la'aana, oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo, mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Talada waddankeena waxba ka ogeyn, cid bayna waxba weydiinaynin, waxaana laga hadlaya. Waxaan maqlayey dacaayadda dhinac kale ay ka wadaan oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad sanad in loogu daro. War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay? Guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la idhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waaye, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro, waxaana sabab ahay dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo, xaaladdu siday tahay. Taasaa ayaan darro iyo nasiib darraa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanayay baan sheegay dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo fowdo, dib ugu noqdo dagaal sukeeye uu ka dhaco. Waxaan leeyahay reer Jubbaland.
Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale. Amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Nimamaa guryo lagu ururiyey, hoteelaa la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaan. Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana maaha. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego, waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayey. Waa meesha ubucdooda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatadu ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta aana dhibaato idiin geysan oon la isku kiindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn. Aad baan uga digaya. Dowladda dhexe way garan laadahay mas-uuliyadda saaran, waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay iyo dhibaataday waddanka uga tegayaan. Waa in la xisaabtamo oo la isweydiiyo, war waddankan muxuu yahay federaalku, maxaa heshiis lagu yahay, xaggee loo socdaa, maxaa la qabanayaa? Laakiin inay beesha caalamkuna qayqaybsanto oo dhibaatada ay qayb ka noqoto oo waxaan jirin la isweydiiyo, aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo dowlad goboleedyadu maanta annagoo waxaanu ka soo tagnay aada u caajisan, niyaddii aan la tagnay, wadahadalkii aan rabnay, xalkan Soomaalinimo rabnay hal sano. Soonka hadda soonkiisii Baydhabaa u dambeeyey kulan dowladda federaalka ah aan isugu nimaadno. Intaa wixii ka dambeeyeyna wixii siyaasadee loo baahnaa in laga tashado dhan way meel marsanayeen, way ka hadlayeen. Markaan isweydiinana halkaasay maraysaa. Soomaalina waxaan leeyahay, xisbiyadeeda, eliidkeeda, odayaasheeda dhaqanka, siyaasiyiinteedu dib ha isugu noqdeen, bal ha cabireen maanta meesha ay joogaan iyo shalay meeshay joogeen. Ha cabireen maanta meeshay u socdaan, ha garwaaqsadeen maanta xaaladda waddankooda uu ku jiriya meesha loo socdo. Waxa fiicanee afka laga sheegaya iyo ficilku siduu kale yahay in la fiiriyo yaa u baahan. Waxaan leeyahay Ilaah oo naxariiso kuwii hore waddankan soo xukumayay. Taariikh buu soo maray. Intii burburkii uu dhacay maalin walba meeshii ka horreysay meel fiican baa loo sii gudbayey, laakiin waxaad mooddaa hadda in dib loo noqonayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee tashada, cid idiin maqani ma jirto. Dowladdan iyo meesha ku socotana lama yaqaano, siyaasadduna in dhala'aan maaha. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq.